Functions. Combining functions waxa weeyaan functionyaasha oo lagu sameynayo some operations, mathematical operations, addition, subtraction iyo multiplication iyo division. Marka waxaana la siiyey letter lagu dhahay f of x is equals to the square root of x, g of x na ay tahay the square root of 1 minus x. Marka find the function lagu dhahay, find the functionka f plus g. Marka f plus g, marka f of x domainkiisa maxaa weeyaan? F of x domainkiisa waxaa weeyaan laga bilaabo, dabcan negative kuma jiro, so marka waxaan ka bilaabaynaa zero ilaa laga gaaray infinity, because negative number lama raadin karo square root. G of x na domainkeedu waxaa weeyaan, g of x na domainkeedu waxaa weeyaan laga bilaaba negative infinity ilaa laga gaarayo one. One-na way ka mid tahay, because haddii ay one ka badnaato inta waxay noqonaysaa, for example, two. One minus two waxayna siinaysaa negative one. Square rootka negative one-na ma heli karno. Marka domainkooda separately saasay kala yihiin, laakiin markaan isku darno domainkooda muxuu noqonayaa? Wax ma iska bedelaya mise waxba iskama bedelayo? Waan fiirinaynaa. Marka f plus g wuxuu noqonayaa sida tan. Inta haddaan ku qorano, for example, the formula. Marka f of x, f of f plus g, saasaan u qori karnaa, f plus g of x. Functionkan hadda waxaa weeyaan, functionkan hadda raadinayna waxaa weeyaan the combined function, waa new function oo ka kooban f plus g oo of x ah. Marka hadda functionkeena waxaa weeyaan a new function. Marka markii hore wuxuu ahaa f of x plus g of x, laakiin hadda waxaa weeyaan f plus g of x. Markaas wuxuu noqonayaa sida tan: f waxa weeyaan root x, g na waxa weeyaan plus root one minus x. Marka one minus x functionkeena kan hadda waa sidaas. This functionkeena kan waa sidaas, waa root x plus one minus x, square root of one minus x. Marka midkan domainkiisa waxa weeyaan, domainkiisa wuxuu noqonayaa, yani ma noqon karo domainkiisu domainkan wax ka baxsan, waa inuu udhexeeya. For example, hadda root x ma qabto domain of negative infinity, soo maaha? Marka negative infinity ma lahan karo midkan. Marka waxyaalahay common ku yihiin unbuu lahaanaya besa weeyaan. Marka waxyaalahay common ku yihiinna waxa weeyaan waa zero ilaa iyo one. Marka zero ilaa iyo one weeyaan, because one waxay ka badan oo infinity ah, midatan infinity ma qabto, midana negative infinity ay wadataa, negative infinityna inta ma qabto, laakiin zero iyo one labadoodaba way qabaan. Marka functionkeena, the new function, wuxuu ahaanayaa intervalka ama domainka ay labada function ay wada ogol yihiin. F of minus g ayaan laga rabaa hadda. Waxaan laga rabaa f of f minus g, functionkan ayaan laga rabaa. Marka f plus g waan helnay. Hadda waxaa la rabaa labada function, function f oo ah the square root of x iyo function g oo ah one square root of one minus x, domainkan ay kala wataan. Hadda waxaan ka rabaa functionkan hadda labada function inaan kala jarno, f iyo minus f iyo g inaan kala jarno. Marka formuladooda saasuu soo baxaya. Formulada functionka wuxuu soo baxaya sida tan: f minus g waxa weeye the functionka cusub f minus g of x, saas ayuu soo baxaya. Sida tanana loo qori karaa is equal to f waxa weeyaan square root x minus functionka g na waxa weeyaan 1 minus x.
1 minus x. Marka the formulada functionkeena cusub waxa weeyaan sida tan: square root of x minus the square root of 1 minus x. Marka domainka functionkan muxuu noqonayaa? Domainka functionkan muxuu noqonayaa? Domainkiisa wuxuu noqonayaa labada function domainka ay ogol yihiin. Marka waxay iska noqonaysaa zero ilaa laga gaarayo one, because labada function domainkaas ay ogol yihiin zero ilaa iyo one.